Ahmiyadda akhriska iyo qoraalka. Akhrisku waa furaha aqoonta, horumarka iyo shayga ugu muhiimsan ee nolosha u sameeya macne uu garanayo qofku, rafaadka tabaca dad iyo dunya ee geeridu dhammaadkiisa tahayna u sameeya macne iyo yool ka duwan tan xoolaha iyo mayeeraanka. Wuxuu qofku ku dhashaa ogaal la'aan iyo awoodo u duugan oo uu ku aqbalo ogaalka ka unkamaya heerarka kala duwan ee nolosha. Waxa uu kasbadaa waayo aragnimo bilowga uu dareemayaashiisu ku aqoonsado, jeer uu gaaro heer uu wax kala sooci karo, uusan xukunna ka dhiiban karin ilaa iyo heer uu caqligu hago. Aqoonta kala duwan ee diin iyo tijaabo dadba lehna uu ka tabcado. Marxaladda u dambaysa iyo safarka loo soo galayba waxa ay kala duwanaantu ka unkantaa ayna ku soo ifbaxdo waa waxbarashada uu akhrisku fure u yahay, qoraalkuna uu yahay sees uusan la'aantii akhris jirayn. Siyaalaha looga warrami karo ahmiyadda akhriska iyo qoraalku waa ay badan yihiin, sida inoo wada muuqan kartana labadoodu ma kala haraan, marka laga reebo in qofi uusan akhriskiisa awgi ku khasbanayn inuu aqoonta wax ka qoro oo uu dhiteeyo. Balse barashada iyo keedsiga qodobada uu danaynayo ugama uu maarmo. Haddii la isku dayo in la tiro koobo ama la isku soo ururiyana, buug iyo maqaalo iyo hal qof kuma wada filnaan karaan. Waxaase laga sheegi karaa qodobo muhiim ah oo loo qaadan karo inay dheeftoodu soo wada hoosgeli karto. Waxaan ku gaabsanayaa hal qodob oo isku xiraya akhriska iyo qoraalka, iyadoo aan ka eegayo heerka aqooneed ee guud ahaan bulshada Soomaalida iyo sida isbeddel wacyi oo dhab ah loogu samayn karo hirgelinta akhris iyo qoraal si guud bulshada u wada gaara, isuna soo dhoweyn kara aragtiyaha nololeed iyo mabaadi'dii hore ee Soomaalida ee nolosha casriga la jaanqaadi karta iyo kuwa ay qasab tahay inay si u araggooda ay ku soo biirto, bulshada badideedna ay gaarto, wixii aan la jaanqaadi karinna qasabta inay ka gudbaan. Mar haddii aynu isla qirsannahay in horumar uusan jirayn aqoon la'aan, aqoon wacyiga qaabaysa oo beddesha, bulshadana u unugta aragtiyo nololeed oo ay darteed ummad u wada ahaan karaan, waa waxa keliya ee u sahli kara ummaddana aqoon u dhitayn kara, bulshadeedana furaha horumarka u jihayn kara, waa inay wax akhriso. Si ay wax u akhriso, isbeddelna loogu fisho, waa inay hesho aqoon ay wadarta ugu badan akhrisan karaan, taasoo ku imaan karta in la helo wax ku qoran afka ay wadartaasi ugu badan akhrin karayso. Taasoo ku imaan karta in la helo wax ku qoran afka ee wadartaas ugu badani akhrin karayso. Qasab ma ahan in dhammaan aqoonta dunida taal ay ku qoranto afkeeda, balse si ay isula jaanqaadaan horumarka walxeed oo warshado iyo xirfadlayaal u baahan, iyo horumarka macne ahaaneed ee u baahan isbeddel ku yimaada aragtiyaha nololeed iyo maanhaga wadarta guud ee bulshada, waa in loo helo aqoon hoos ka soo dhisanta oo afkooda ay kaga bogtaan. Wixii af qalaad loogu qasbanaadana ay ku koobnaadaan wixii aan la huri karin, oo jaangoonteeduna ay u baahan tahay diraasad cid takhasuskeeda leh ay samayso, talooyinkeeduna ay ku soo jeediso. Balse waxa inaga quseeya waa ilaa xad intee le'eg ayaa aynu ugu baahannahay in xirfadluhu uu heli karo aqoon afkiisa ku qoran oo ka caawisa horumarinta xirfadiisa, asaga oo aan u baahan af qalaad ama inuu dugsi waxbarasho dheeri ah u galo. Ilaa xadi intee le'eg ayaa aynu u baahannahay inaynu bulshadu fahanto waxa dawladi tahay iyo waajibka dal uu ku leeyahay muwaadinka si uu xuquuqdiisa ugu helo. Ilaa xad intee le'eg ayaa uu la jaanqaadi karaa hayaanka iyo geedi socodka dalkiisa, uuna yeelan karaa awood maskax iyo aqooneed oo uu ku garawsan karo in dalkiisu dumayo ama uu korayo ama uu fadhiid yahay si uu fowdo la'aan ugu falceliyo. Ilaa xadi intee dhan ayaa ay bulshadu isla fahmi kartaa nidaamka xukun ee dalkooda qaadanayo iyo xeerarka noloshooda hagi kara, ujeedooyinkoodana suurtagelin karaya. Dhammaan weydiimahaasi kolka laga jawaabayo waxay gidii iskugu soo noqonayaan in wacyiga bulshadu uu hirgelidooda furo u noqonayo, akhriska iyo qoraalkuna ay lafdhabar u yihiin. Markii si guud loo eego dhismaha bulshada Soomaaliyeed ee dhanka wacyiga iyo ogaalka, waxaa loo kala qaybin karaa aqoon-yahanka.
Innagoo aan indheergaradnimo iyo takhasusiyadooda u sii kala qaadayn, balse si guud inta ugu badan waxay wax ku barteen afaf qalaad oo Carabi iyo Ingiriis u badan. Soo gudbinta iyo faahfaahinta wixii ay barteenna aysan badi karin inay Soomaali la wada fahmi karo ku sharxaan. Arday waxbarashada ku jirta oo dugsi hoose dhexe Soomaali ama Carabi ama Ingiriis wax loogu dhigo, luqadaha aan si fiican loogu dhisin, dugsi sarena Ingiriis aanan si wacan u baran ku qaata, hadhowna dalal Carbeed ama dalal kale wax ku soo barta oo ay qaarkood aqoon yari luqaddu sababayso la soo laabtaan, qaarna ay isdhisaan intii ay dalka joogeen ama intii jaamacad dibadda ah tageen. In wax akhrin kartaa oo meelo dhexe waxbarashada kaga hartay, balse qaarkood wixii ay heleen oo afkooda ku qoran iska akhristay iyo in wax dani ay ka gashay oo warqad ama ganacsi iyo wixii la mid ah wax aan aqoon u kordhine ka akhriya ama warar. In akhris higaad kicin ah taqaana oo u badan dad si uun farta u bartay, balse fariimaha teleefoonka iyo qof deyn ka qaba meel uu ku qortay iyo wixii la mid ah akhrin karaya. Inta bulshada malaha ugu badan amaba aan kala bar ka yarayn oo aan waxba ka garanayn akhris iyo qoraal toona, walow uu magaalowgu midaan wax badan ka sii beddelayo, ayna suuragal tahay in qiyaastaydu ay aad u qaldan tahay, laakiinse markii miyiga iyo miyiga xigeenka la eego aad suuragal u noqonaysa. Bulshada intaa u qaybsan ee horumar doonaysa wax qur ah ee isfahamsiin karaya waa in wacyigoodu uu si uun isugu soo dhowaado. Waxa keliya ee taa suuragelin karana waa inay yeeshaan dhaqan akhris oo aan wax qoran la'aantii suuragali karin. Halkaas waxaa inooga soo baxaya sida ila tahay in Soomaalidu si walba oo ay duruufaha nololeed iyo siyaasadeed u kala duwan yihiin, ay haddana hal dhib oo jaahila ay qabaan. Aqoon in fursad heshay ku kooban oo aan ayna aad u sii ridnayn ay indhow tahay. Sidaa darteed, xilka ugu weyn ee aqoonyahanku u yaalaa wasaaradaha waxbarashadana waxa ugu horreeya ee saaran waa inay dejiyaan manhaj soo saara ardaygii noqon lahaa qoraaga ummaddan ee wax aqoon u kordhiya dadkiisa u soo saari lahaa, iyo sidii aqoonta meelaha kore joogta ay u daadejin lahaayeen dabaqada ay aqoontu samaysay ee aan weli si wacan soo ifbaxeeda loo dareensanayna ay wax ka beddelaan. Aqoonyahanka waxaa xil hore leh uu ka saaran yahay inay bulshadooda u dhiteeyaan aqoon afkooda ku qoran oo wacyigooda kobcisa, ayna aqoontaas soo daadejiyaan si bulshadu ula fahamto waxa maqan iyo xalka ay sharaxayaan haddiiba uu jiro xal bulsheed ay hayaan. Haddii uu qof soo dhigtay sida dunida maanta u shaqayso iyo fasirka ay aqoonta galbeedka ka bixiyaan dowladnimada iyo hababkeeda, haddii dowlad shaqaysa oo nolosha wax ka beddesha lama wadaagi karayo qof aan waxba ka aqoon, noloshuna ay u joogto wixii uu ka dhaxlay awoowayaashii iyo sidii uu u soo arki jiray. In sida xildhibaan lagu helo ay isbeddesho waxa ay ku xiran tahay isbeddel ku yimaada siday nolosha iyo dowladnimada u arkaan ama cidda codkeeda dhiibanaysa. Lagana yaabee in wacyi wadareedka ay baraha bulshadu keeneen laga dheehan karo natiijada doorasho oo ay isbeddelkeeda dhallinyaradu qayb ku lahaayeen. Si xulaha xildhibaanka ama codeeyaha aragtidooda loo beddelana, waa in nolosha aqoonyahanku ay noqoto nolol arday iyo macallin in ka badan inta ay tahay nolol siyaasi xil raba ama shaqaale lacag raba, natiijo degdeg ah helideedana ka doorbida diyaarinta jiil isu mabaadii dhow haba kala aragti duwanaadaan e. Sidaa oo kale, ardayga afqalaad oo uusan si wacan u aqoon wax ku baranaya waxaa ku adag inuu akhristo buugaag dheeri ka ah muqararka waxbarashada, xitaa haddii uu afkaasi ku roon yahay. Waxaa jiri karta buugaag afaf kale ku qoran oo uga sii waxtar badan oo ayaga oo kale uu afkiisa ku heli lahaa. Waana mid ka mid ah sababaha ay ummadaha horumaray ay u turjuntaan buugaag afaf qalaad ku qoran. Ujeedkooduna uu yahay inuu helo ilo aqooneed uu si ka dhow afka qalaad wax uga baran karo, maadadiisana uu si fiican ugu fahmo. Tani waxa ay ku xiran tahay hadba heerarka waxbarasho ee uu ardaygu markaas ku jiro, marxalad walbana ay u baahan tahay buugaag la filaa oo caawin kara.
Iyadoo ardadeena dugsiyada hoose iyo dhexe ku jira aynan haba yaraatee heli karin wax buugaag ah oo manhajka ka dheeri ah oo ay ka qaataan aqoon guud iyo wax soo saara ama xoojiya awooddooda aqoon dhisidda, kobcinta wacyigooda, hodminta afkooda, carinta hal-abuurkooda iyo unkidda sidii ay u yeelan lahaayeen karti wax curineed toona. Waxa taa xalin kara, kaalin weyn ka geysan karana waa qoraalka uu ka horeeyo akhris ay sameeyeen aqoon-yahano hore oo u hagar baxay ummadooda. Haddii ay hirgasho oo la helo buugaag muqarar ah oo hodan ah iyo buugaag aqooneed oo heerar kala duwan ah, waxaa inoo soo bixi lahaa arday noqota qoraayada ummadda ee mustaqbalka iyo hormuud ummadooda wax ugu yaala oo ka duwan aqoon-yahanka maanta ee afaf qalaad oo hodan ah sii hodmiya. Waa laga yaabaa in dadkii qaar ay ku doodaan afka Soomaaliga inuusan aqoon xambaari karin, balse taasi waa col hortii jab oo ciddii afka hodmin lahayd ay sugayso in af aqoon hodan ka ah ay ku dhaashaan, balse dhammaan ummaduhu af qalaad kama ay dayaan horumar, waxaana kugu filan Ingiriiska ka hor inta uusan Ingiriis caalamiya noqon. Shiineyska dunida la sii wareegaya maanta ay dhif tahay cid af qalaad taqaana. Bilowgana waa inagii xusnay inaanan qasab ahayn aqoonta oo dhan in af qalaad laga daayo. Ummadina aqoon aan afkeeda ku qornayn kama dharagto, si walba oo afka loo yeesana waa lama huraan, maadaama ay adag tahay in bulsho dhan ay af beddelato. Haddii ay af beddelan lahaydna aanan jirin hal luqad oo abid aqoonta ayada loogu dambeynayo. Isreebreebka horumarineed ee duniduna uu marba cid calanka sare siinayo, inta kalena ay ummaddaasi ugu dambeyn doonto horumarka iyo cilmi baarista aqooneed ee ayadu hagta si u aragga guud ee ummadaha. Akhris weeleyn leh. Si uu akhriskeenu midho-dhal u noqdo, uuna u keeni karo natiijo qoraal miid ah dhitaysa, waa inaynu ka dhigno akhris weeleyn leh. Si aynu taa u gaarnana, waxaa qasaba inaynu naqaano dhowrkan arrimood. 1. Waxaynu akhrinayno, sababta aan u akhrinayno iyo sida aan u dheefsanayno. 2. Qoraayada kuwoodee ayaaynu akhrinaynaa. 3. Sidee ayaan u habeynaynaa silsiladda kala mudnaanta ee akhriskeena? 4. Farqiga u dhexeeya akhris takhasuseedka iyo akhriska aqoonta guud. 5. Farqiga u dhexeeya kormaridda buugga iyo akhriskiisa. 6. Qaababka akhris ee waqtiga inoo dhaqaalaynaya, fahan qoto dheerna aynu ka qaadan karayno. 7. Inaan u dhug yeelano in akhriska qaarkii uu yahay mid hawleed, qaarkii mid aqooneed, qaarkiina mid madadaalo. Waxayna akhrinayno, sababta aan u akhrinayno iyo sida aan u dheefsanayno, uuna gaarsiiyo inaan wax walba oo daabacan oo gacanteena soo gala aynu akhrino, maadaama uusan akhrisku wanaag ma ahee ee uusan wax kala keenayn. Laakiin si walba oo aynu buugga u jecelnahay, akhriskana aan ugu mamnannahay, waxaa lama huraan ah in qofka waxgaradka ah uu isweydiiyo yoolka iyo ujeedka falkiisa si aynan qaarkood dheedheel u noqon, qaarna fal loo qabanayo fal kale awgiis. Falka lagu baraarugsan yahay badanaa saameyn ayaa uu leeyahay, ka sokow falalka aan lagu baraarugsanayn ee kediska ku yimaada si loo wax loo hanto. Haddaba, intaynan wax akhriska u jeesan waa inaan isweydiino, maxaa ayaan buuggan u akhrinayaa ee aanan ka kale u akhrinayn? Maxaan wax u akhrinayaa oo aan waqtigan u gelinayn wax kale oo laga yaabo inuu wax tari lahaa aniga, qoyskayga iyo bulshada? Sidee ayaa waxa aan akhrinayo u dheefsanayaa? Akhrisku waa sayska waxbarashada iyo tabcashada aqoonta, waana sahaydiisa uu ku marayo daafaha nolosha warmoogga laga yahay mustaqbalkeeda. Sidaa awgeedna, waxaa lama huraan ah in akhrisku ujeedo yeesho. Ujeeddooyinka akhriskuna siday aqoon-yahanka qaarkood qabaan kama u baxsana saddex yool. Ba. Akhris takhasus oo xirfadleyda ka dhigta kuwo u qalma shaqada ay hayaan iyo mas'uuliyadaha bulshadooda ka saaran. Ha ahaato mid afeed, diineed, qaanuun, saynis, injineernimo, dhakhtarnimo, xisaabeed, tiknooloji iyo wixii la mida.
Ta. Akhris fikireed jiheeye ah oo ay hawshiisu tahay in jiilasha loo iftiimiyo ujeeddooyinka iyo yoolasha sare ee ummadda ee u adeegaya mabaadi'deeda, iyo in ujeeddooyinkaasi heerar loo kala jejebiyo si ay wehel ugu noqoto dadka ku hawlan hagaajinta bulshada, ayaga oo samaynaya waxqabadyo dhab ah oo heerar iyo xilliyo ku jaango'an. Waxaa tan hoos imaanaya buugaagta fikir iyo jihaynta iyo cilmi baarisaha istaraatiijiyadeed. Ja. Akhris aqoon kororsi iyo madadaalo ah oo jiilasha u korisa jacaylka yoolasha sare ee sharafta iyo macnayaasha quruxda muuq ahaaneed iyo tan macnawiga ah, si ay u dareemaan farqiga u dhexeeya dadka iyo uumiyaha kale ee ay wadaagaan quud raadinta ee aan sinaba heerarkan sare ee sharafta ula wadaagin. Waxaa tan hoos imaanaya mawsuucooyinka encyclopedia guud iyo suugaanta tixda iyo tiraabta ah iyo dhammaan buugaagta fanka. Kolka aan saddexdaa qaab fahannana, waxaan odhan karnaa akhristaha ayaa ay hor taalaa inuu go'aan ka gaaro buug uu akhrinayo, dhanka aqooneed ee uu ku hoggaaminayo iyo laanta uu ka dheefayo, si uu si wanaagsan ugu hagaago oo u dheefsado. Qoraalka. Ciddii rabta inay wax qorto, talana u baahan, waxa ugu muhiimsan ee si guud loogu tilmaami karo waa in laga rabo intaan: 1. Inuu aqoon ahaan iyo af ahaanba u dhisan yahay oo uu tabco kayd aqooneed ku filan si uu karti ugu yeesho falkinta saabsanaha uu ka hadlayo iyo lafagurkiisa. 2. Inuu aad u akhris bato, qoraa walbana waa muraayadda waxa uu akhriyo laga dheehan karo. 3. In waxa uu qorayo uu takhasus u leeyahay ama aqoon guud oo gaarsiisan heer uu wax ka dhihi karo ama gorfayn karo. 4. Inuu leeyahay hibo ku saacida in waxa uu qorayo uu diiradda saaro waaqac uu markaa darsayo ama odarasayana, inuu si wacan ugu adeegsan karo ogaalkiisa si uu ugu adeejiyo waxa uu doonayo inuu gudbiyo ee uu dadka u sheego. 5. Inuu leeyahay samir cilmi baariseed, ka fiirsasho, u fiirsasho iyo samir uu ugu adkaysto beddelidda bogag badan oo uu bogi waayey inta uu ku jiray akhrisyada uu ku hubinayay wixii uu hore u qoray. Ugu dambeyntii, maqaalkan waxaa qalinka u qaatay Ustaad Maxamed Gaani, waxaana lagu daabacay rugta Ambaqaad. Waa mahadsantihiin.